Maayirka magaalada Gabiiley ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLG-gu aanu degmada Gabiiley ka hirgelin intii ka dambeysay 2016-kii. Mashaariico badan oo ay golo deegaan ahaan ka hirgeliyeen degmaduna lacagta ku baxday ay tahay kuwo ka soo galay cashuuraha laga qaado bulshada. Maayirka magaalada Gabiley ayaa sidoo kale ka jawaabay eedeymo uga yimiday xildhibaano ka tirsan golihiisa deegaanka, waxaana uu sheegay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo aanay waxba ka jirin, isagoo xildhibaanada u soo jeediyeyna ku tilmaamay kuwo si khaldan u turjumaya mas-uuliyadda iyo waxqabadka ay bulshada u hayaan. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Waxaan halkan uga jawaabayaa runtii nin ka mid ah oo iyadoon u aragno ayaan darro weyn. Golaha deegaanka ee Gabiley waxqabad kasta oo golahu qabto sharaf bay u tahay. Number one, golaha deegaankay sharaf u tahay. Number two, dowladda hoose sharaf u tahay. Number three, shacabweynaha reer Gabiley ay mas-uuliyiinta u yihiin bay sharaf u tahay. Number fourna, guud ahaan qaranka ayay sharaf u tahay. Maamul ahaan mas-uuliyaddii baana saaran inaanu fulino. Waxa weeye mas-uuliyaddaana saaran. Dadka qaar baa markaa quruxda iyo wanaagga iyo waxaynu qabaana ay ahayd inaynu ku faanno jecel inay ay ku sameeyaan turjumaad qaldan. Runtii annaga golo deegaan ahaan 2016-kii ayaa noogu dambeysay inaan wax lacaga ka helno mashruuca loo yaqaano JPLG. Mashruucaas mashruuc wanaagsan oo degmooyinka dalka ka howlgala buu ahaa, ee wax badanna runtii dowladaha hoose la qabta. Hase yeeshee 2016-kii buu istaagay. Waxaana ugu dambeeyey mashruucii gobolka laga hirgeliyey ee la xidhiidha JPLG-ga, biriishka xaafadda 18-ka miyaan ka hirgeliyey. Intaa waxaa ka dambeeyey oo dhan ee aad ka warqabtaan ee horumara, hadday tahay waddooyin, hadday tahay saldhigyo, hadday tahay iskuullo, hadday tahay xanaanooyin, hadday tahay xarunta dabdabiskeenu joogno, wax allo waxaad aragteen ee runtii horumarka ah waxaanu ka hirgelinaa waa lacagtii iyo dakhligii ay iska lahaayeen dadweynuhu, oo runtii dee sharaf mudan inaynu ku ammaano.
Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, maayirka magaalada Gabiiley, ayaa hadalkani ka sheegay mar uu ka qayb galay munaasabad 29-ka Juun lagu qabtay xarunta ciidanka dabdamiska gobolka Gabiley. Sikriye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.